Ninkan yar iyo weyn dhegeyso walaal macaan, dhegeyso.
Waar
Aygan
Maqal horta, maqal, aad wax baan kuu sheegaya, maqal ta horta, maqal. Adoo adaa taladaadiisa la tacbaanaa adigoo inay yaro intaa
Wallaahi inaan lagaa ohinayn oo bilaahi oo tallaahi, anaa kulligood iyo meeshay ka imaadeenba wasa baan kuuri, nin kasta iyo gabadh kasta.
Waar maan ku dhigaa dee, maan ku tuuraa intaa halkan.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa sheeko kale, wallaahi garac baan Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meesha u qadhaadhaataa laisla aadaya, wallaahi baan kuuri.
Inagaga jar halkan.
Carar waa ninka sidaa u eegay Ugbaad iyo Saamiye miimi toona, car waa ninka saa u
Dee miyay ii eegayaan dadka aakhriya adduunka?
Waa ta kale, ragga aad moodo iyo dumarkaad moodo, xanta hooya, maxayga hooya, anaa kulligiin idin wada
Inaga daa aniguba cid maan magacaabayn, inaga daa.
Annaga kulligiin idin wada wasna, anigaa le.
Waa dee maan Waar iga
Meeshaan joogna waa taqaanaa, car noogu imaada annaga waxaad naga qaadaysa naga qaada.
Sheekadan naga
Aygan eygu dhale cadcadka ahaa ee lagu mashubta sheegihii weynaa ahaa ee nolosha ta ugu qadhaadh kusoo noolaaday.
Dad ha magacaabin waaryahay.
Waar de annaga ciyaal bahal bahal u eeg isku soo kibrinay, wallahi inta aamusanahay un badnaaray malaa waxay noo yaqaanaan weli yar, weli yar bay noo yaqaanaan.
Dee Haye, Sheekadan ma ka bixi karnaa iminka? Inaga xidh.
Walaalo. Ogi.
Isaguna meeshu gelaya ha galo.
Alla walaal, naga jar sheekada Cumar, aniga madaxa igu sii xanuunay walaal, iga jar haddaba, iga jar qadar.
Hooyo ma caayi kara laakiin
Ugbaaday walaa, maxaa cadowgaaga ugu ooyeysaa?
Maanta oo dhan baan ku leeyahay ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, Ogbaaday, ha ooyin baan ku leeyahay.
Waxaa weeye waxa iga sii xanaajiyay soo moogidin, anigu cid uma ooyayo, am human being. Qofka bini'aadamkii markuu saar yahay wuu ooyaa, dadka maxaa ka siiyaa?
Ma waan ogsoon inaad oohinta ku nafisaysid, laakiin karti badan laakiin baan anu ku ogsoonahay.
Walaal, qof bilaa garaba ma tiid Ogbaaday, rag baa kula dhashay, anigaa ku garab taagan. Inaan ka yara cadcadka dadka nolosha ka dhacay ah.
Waarde dadkaa magacaabin, waarde Cumar xishood.
Anaa wasa baan ku yidhi, anaa wasa.
Waarne waan tuuraya Cumar ay bay bay bay.
Wixii iga qaaday ha iga qaado.
Cumarow Cumar horta dad ha gaadhin.
Garac baanay haddii meeshu ka imiyo meeshiisaba.
Ala.
War habluhu la dhashay iyo kuu qabo iyo tuyiisaba haddii lagu soo wasi waayo, garac baanay baan ku
Dee hay xishood horta hay.
Ma xishoonayo, anaa wasaa, anaa wasaa.
Haye, Cumar, waar naga tago horta magaalada ku dhintay.
Isagii kuwa halkan joogeen la shaqeynaba anaa kulli wasaa.
Waar iyaga Waar dee xishood hay, nin ragaa tahay.
Okay, wiilkan iyo gabadhan waa Ugbaad iyo Cumar. Cumar waa wiilka xanuunsanaa ee dalka Malaysia ku noolaa ee ku dhacay cudur kansarka. Allah caafiye, haatan waxaan umaleyn inuu caafimaadayba, Ilaahay caafimaadka u ziyaadiyo. Cumar wuxuu haystaa ninka Saxaaf la yiraah iyo sidoo kale Shariifka. Wuxuu taagan yahay ninka Shariifka ah, ninka xogta beenta siiyo waa Saxaaf. Shariifka maalmihii ka soo gudubnay wuxuu ka hadlayey Cumar iyo sidoo kale Ugbaad, oo wuxuu leeyahay Cumarna muusan xanuunsanin, Ugbaadna hadda ka hor maysan xanuunsanina, lacagihii loo aruurin jiray way isku guursadeenoo Hargeyso iyo deegaanaday ka yimaadeen ayay guryo ka dhisteen, ganacsiyay furteen, lacagtii waxaa weeyaan waa u kala kacaa dadkan. Ugbaad arrintii bay maqashay markay baraha bulshada ku aragtay xog noocaas ah oo ninkaas Shariifka loo dadka la wadaagayo, waa ay ilmeysay, intay leeg soo gashay. Umaarna arrintaasoo ka xanaaqay Cumar, kadibna waad arkaysiin wax uu daayay ma jirin, xitaa reer ayuu caa. Okay, horta ninkan Cumar la yidhaahdo xag markii loo fiiriyo aad ayuu xanaaqsanaa. Sababtana waxa weeyaan waxaa u malaynaysaa in lagu been abuuranayo. Haddii adigoo xanuunsan qofka ehelka ku ahaa ku garab taagnaa been loo sheegay, ka waran? Sababta marka Saxaaf uu sidaa u samey maxay tahay? Oo ujeedkiisu waxa weeyaan wuxuu rabaa wiilkan iyo gabadh inuu kala geeyo ee walaalaha ah, ee micnaha waxaa weeyaan sidaa ku saaxiibeen buu wuxuu doonayaa inuu kala geeyo, oo ujeedo kale uu leeyahay ma jirto. Soo marka Cumarna intaasuu ka xanaaqay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta Shariifka waa nin inta badan muuqaaladiisa soo qaato oo dadka inta badan muuqaalada sameeyaan a reaction ka bixiya ayuu ka mid yahay Umar ee ninka la yidhaha Shariifka. Saas haddana ay tahay, waxaa jiro waxyaala qaar oo aan soo qaadanin.
Inta badanna wuxuu bixiyaa prediction, waana qalad in prediction la bixiyaa. Saadaashu diinta Islaamka uu qof wax iska saadaaliyaa waxaan wanaagsaneyn oo isla markaana dembi ah. So markaa ninkaas Shariifkale waxaan leeyahay, warniyahow, markaa adigu wax sheegayso, xogta lagu soo gudbinayo social media, I know qof kasta meel buu kaga jiraa, waa meel laga wada bariisiyey oo qof kasta meel buu badda weyn ka dabaalanaya, meeshuu Ilaahna geeyaba. Xogta marka aad soo gudbinayso, at least bal soo baar. Hadaa dhahda Saxaaf wax ka qaadanaya, horta bal ninka adiga xogta kuusoo gudbinayo ama Saxaafko horta waa qof nocma ah. Do you know Saxaaf? Miyaa taqaanaa Saxaaf wuxuu yahay? Bulshada Soomaaliyeed kaalinta leeg ah ayuu kaga jiraa. Nin khayr mas-uul ah, ninaan cibaado badnayn, ninay darooga dishay, nin tuug ah, nin wax kasta oo xumaan ah sameeyo. Hadalkaas haddaan saa u hadlo, ma wax dembi ayaan sameeyey? Maya. Saxaaf inta aan sheegay inta waa uu yahay. Markaan dhahay waa cibaado la-aan, maxaa oo leh way ayaga u isticmaalay? Sababta waxa weeyaan, qofka muslimka ah inuu dulum badnaado ma wanaagsana. Salaada dadka xumaanta ka reebtaa, oo haddaad tahay qof wanaagsan oo salaad badan, xumaanta way yaraanaysaa. So marka waa sababta aan u cuskaday ninkaasi ma cibaado badno oo nin cibaadada ma aha. Maxaa sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, wax kasta oo Malaysia ka dhaco, dhibaato kasta oo dalka Malaysia ka dhacdo, waxaa la dhahayaa Saxaaf ayaa sameeyey. Qof baa qof la dagaalayo, qof baa hiilo ku imaanayo, Saxaaf baa sidaa yeelay. Qof baa micnaha xumaan lagu sameynaya oo tuugno lagu sameynaya, yaa ku sameeyey? Saxaaf baa ku sameeyey. Wax kastoo xun, wax kastoo dulan ah oo dhacay, ugu dambeyntii waxaa leeyahay Saxaaf ayaa ka dambeeyey oo arrintaasi ku lug leh. Taa marka micnaheedu waxa weeyaan, qofkaasi qof cibaado ma aha. Hadda waa aragteen gabar yar oo Sundus ayaa la yiraahdo oo dulmi lagu haysto, oo waxaa weeyaan sharafteeda lagu ciyaaray. Yaa ku ciyaar? Yaa sababteeda lahaa? Ninkan. Waxaasoo dhibaato ah gabadhan yaa usoo jiiday in maanta la isku qabsado laba nin oo isdagaalayo inay dhexdooda gasho, mar mid dhinac u jiito? Waxaa la jeedaa Dahriye, ninkii la yidhaahdo Jabra, midba dhinac u jiito gabadha ayada ah. Waxa uu sabab ah ninka Saxaaf ah, iyadoo iska shaqaysanayso, arrimaha iska wadato, ayuu channelkeedii gabadhii aamintay uu sidaa yeelay. So marka ninka horta aa wax ka qaadanayso, Shariifow, waa nin noocaas oo kale toola ah, waa nin nolosha ka dhacay, waa nin micnaha xaaladiisu sidaa ay tahay.